Saaxiib, ima jeclid, maxaad igu nacban tahay? Manay ogeyn xataa inay xamato, maysan ogeyn, ma fahantay? Ay dhahday cid kale ma haysto oon adiga ku lahayn, because sometimes, ma aragtaa, markaad keligaa iska nooshahay ee cidlo iskaga jirto, waxaa laga yaabaa inaad qof aragto. Gabadhan kalena qof xun maaha, mogtahay? To be honest, gabadhan kale qof xun maahan. So they were friends, ma fahantay? Saaxiib bay haayeen be, laakiin dadka qaarna, mataqaana, way kusoo dhaweeyaan, dadka qaarna dhabarkii kaa toogtaan, which is normal. Adduunka dhan saasa, mogtahay? So Asmaan waa u sheegay, waxaa dhanaa cadowgaagii sadiiqaha kala baro. That was the main reason lagu sheegay inay dhahaysay waxaas dhan anima ogeyn, ma fahantay? Just Asma waxaa ugu sheegay dho cadowgaagii sadiiqaha kala baro. Ani qof kalena ma haysti, mogtahay? Qof kalena ma ku dhegani, but just like naagta madaxa weyn le, mataqaana, meesha saara, waxaa ku dhahdaa naag ka dhex bax naagahan dhe. Naag naag haysata, mataqaana, naagta lifekeeda soo korto, afaaraheeda naagta kala gashanaya, naagtan oo sharmuutadan sheegaya, naag ka dhex bax gabdhaha. Ayagaa saaxiib ahaa, ayagaa meeshay isku yaqaaneen warkas ku sheegay, nagaa joogna, mataqaana. Adiga laftarkaaga, mataqaana, daalac matiida waa lagu xaman jiray. Hadaa afaaraha ka bixi weysa gabadha, mataqaana, warkaaga dhan meeshaasa keena, sharmuuto yahay. Naagta naagta haysata, mataqaana, laba naagooda is haysta waxaa kusoo dhexgeliya, mataqaana, waxaa waaye daciifnimo. Keliga lifekaaga soo furanaya haddaa Asma u baahanto, Asmacay sharmuto ee sharmutadu kala jireen. Intaasitana maxkamad baa iska ahaa aniga. Maxkamada qofna dirsan baa iska ahay, moogtahay? Maxkamada qofna dirsan baa iska ahay aniga, moogtahay? Cidna ima dirsato, cidna ima karaysato, maxkamadun baa iska ahay, because bipolar maaha, waa waalanay, moogtahay? Bipolar maaha, waa waalanay, moogtahay? Dulmi ma dulqaadi karo. Eede walaali, ma khaldana naagtaanito? Laba naagood baa is haysta ee maxaa kusoo dhexgeliya adiga meesha? Haddaa naagtaan u baahan tahay, maxaa lifekaaga ugu soo furan weysa, wacayn weysay? Waayaad naag kale ugu soo hoos gabanay gabadha? You want her? Lifekaaga soo furo, iska celi. Keligeeda inaayaa meesha saarnayd, usan qofna usan la jirin, ma fahantay? Haddaa naagta u baahan tahay, keligaa soo kor, lifekaaga soo furo. Haddii kale, mataqaanaa, futadhilif ahaa saas dadka ugu hoos jir, sharmuto yahay. Aniga waxba iskuma dirin dadka, aniga waxbaa laysku diray ihaay, anigu dad iskuma dirin. Aniga haddaad war ii sheegto, Queen Qaawanaa la dhahaa. Anigu waxaan naagta siilkeeda qarsan weysa, ma warkaagan ku qarinaya? What the fuck are you talking about? War aniga kastuumadii baa xiran kari waaya, ma fahantay? See warkugu qariyaa? Maxaa ka sheekoonaysaa? I am not Rufiyan. I felt bad for Asmo. Dadkan oo maanta dhan, wallahi bilahi talaa, maanta dhan waxay ku haystaan Queen Qaawanay life circle. Waa nax, waxaas dhayaa dhintay. Markaas videoyadii oo lasoo jarjaray baa la iisoo diraya, waa fiirsaday, waaba yaaba, waxaans dhahay, "Oh my God." Aniga I'm just honest person, ma fahantay? I am a very honest person. Xaq ma jecli anigu, dulmi ma jecli, ama prank ha isku ahaataan oo luuqa lagu soo heshiiyaan la dhaho views ma raadsanaynaa, ama waxay rabtaa ahaato. Horteed hortiinayba ka sheegtay videoga, idinkaaba iisoo dirteen oo dhahdeen iyadoo dhehaysa, "Yes, waan ku xantaan ku dhahay," which means, yeah, way la xamatay, which is true. Geesinimo, ma fahantay? Way ku dhahday waa kula xantay. That means aniga runba sheegaya, runba sheega, run, run, run. Aniga daacad ba ahay. Haddaa arko qof laga dulminayo oo laga gardaran yahayna, waa sheega aniga, mogtahay? Haddaa rabta videoga wixii laygu dhahayna, mataqaana, meelahaas u yaalla, aniga lacag ma siisid, meelahaas kasoo raaraadso. Maanta dhan haddaa uga ogahay waxa igu canis waxnina muba ku imaan lahayn bade. You were honest, exactly. I don't know. I really don't know abay macaanto. I really don't know. I really don't know. I don't want to say. Aniga adduunka waxaan ugu nacbanahay laba qof oo is haystaan afaaruhu galo. Gabdhahaanita ayagaa is haystaan. Ayaga shalay saaxiibka ahaayeen. Aniga tanna, mataqaanaa, qiimo iguma heeso, tanna qiimo iguma heeso. But just aniga way weydiiseen, "Who's the victim?" aa dhahdeen. Asma is the victim. Asma is the victim. Asma is the victim. Asma is the fucking victim. Haddaan saaxiib kula ahay oon ku aamino, oon walaashay kaa dhigto, inaad gadaashayda iga xamato ood hortaydana iga qosashaay waa mamnuuc, waa mamnuuc. Adoo idilaa lay qaatay, runtaa laisku sheeg sheego meesha iyo waxba laisku qarqarin. Gadaashayda haddaad iga xamato, anigu waxaan mataqaanaa, naagta haddii ku xamato waan ku jarayaa.
Ma fahantay? Haddaan ku xanto on qof kale kula xanto, horena waa idinku sheegay, wallahi inaanad weligay arkaynin, waa kula dagaalamaya. Xataa iska dhaaf inaa, maxaan dhahdaa, ii sheeg ee ku jare, waa kula dagaalamaya, because malihi wejigaan kugu soo xantay aan kuugu imaada malihi dee. Ma fahantay? So Asma is the victim, xabiibtii. Way xamatay, way xamatay, waxay ku xamatay, waxay isku aamineen. Afkiina haddaa idinka sheegtay, maxay dhahday gabadhan? Waxaan anigu ka sheegay, dhahday, iyadaa ii sheegi jirtay. So waxaasito mataqa informationkaasito, do whatever the fuck you wanna do. Afkiina, afkeeda iyada hadday ka sheegtay, dhahday gabadhan aniga waxay ii sheegi jirtay unbaan ka sheegay. She even said it two times. Thank you, abay macanta, waa wada joogteen. So yaan waxba la isku qaqarin meesha, ma fahanteen? Aniga I'm not saying qofkaana xun, qofkaana xun. Aniga I don't care, I really don't care, ma fahantay? But I'm just, hadda ada ay weydiisay, Asma is the victim. Waxba yaan la isku qaqarin. It doesn't matter si kasta oo aan u xumahay, mataqaana, anigu haddaan xataa adiga kuu xumahay, maanta adduunka la jooga, mataqaana, qof wanaagsan lama helo. Maanta adduunka la jooga, mataqaana, qof wanaagsan lama helo. Haddaad hesho qof walaalkaa dhiganaya oo ku jecel, oon waxba kugu samaynayn, oon ku xamanayn, maaragta, that's the sister aa u baahan tahay, because hooyada iyo aabaha tay kula dhaleen baa ku xamataa. Fahantay? Asma waxba looma reebanin, Asma waxba looma reebanin. Weligay anigu ma maqlin Asma gabadhan wax ka sheegaysaba. Gabadhaanayto 24 hours Asmay ku mashquulsanayd. Waxay idiin sheegteen haddaa anigii 2 months ago aan Asmuu sheegan, waxaan dhahnaa cadowgaaga sadiiqaaga kala baro, cadowgaaga iyo sadiiqaaga kala baro. By the time aan saas ku dhahayana, mataqaana, anigu qof nocol lama ahayn, tan nocol lama ahayn, tan nocol lama ahayn. After aan warka u sheegayna, labadoodaba block baan saaray, because da macnaheed waxaa weeyaan a negative energy ani waa iska fogeeyaa. Fahantay? A negative energy waa iska fogeeyaa, because aniga maskaxdeeda, mataqaana, lacag bay ku fadhida, xabiibtii. Haddaan waasho, lacag yaa ii sameynaya. I block both of them. Ma fahantay? Don't shoot the messenger. Exactly, thank you. Ma fahantay? So labadoodaba aniga block baan iska saaray. Ba weligay ma arkin aniga Asmo gabadha wax ka sheegaysa. Ba gabadhaanito 24 hours Asmo wax ka sheegaysay, ama cunugeeda ha noqoto, ama ninkeeda ha noqoto, ama say u egta ha noqoto, ama faraheeda ha noqoto. Wax kalena maanta sii waxay tiri qurux xataa ma lahay, tiri timaha unbay u egtayna qurux badantay. Markaad aragto xataa saas uma sii qurux badnaa. Xataa gabadhaanito waxay ka dhiman jirtay gabadhaan la barbar dhigaayo. Idinku Asma waa nacbantihiin. Asma waxaa ku nacbantihiin waxa weeyaan because 24 hours balaayo kale iyo waxbay ku dhex jirtaa, ma fahantay? So waxaasa ku nacbantihiin. Asma life kastay saaranta qofay iskaga dhegan tahay, because Asmo adduunyo saas, adduunyo kale saas iskaga mashquulsantay, ma fahantay? Wallahi, wallahi, wallahi. Laakiin adduunka waxaa ugu xun, mataqaana, qofka adiga kugu mashquulsan. It is what it is. Yep. Aniga xataa dambi baa laygeliyey. Waxaan ku dhahay gabadha saaxiib noo Germany joogta baan wacay. Waxaan dhahay, wallahi bilahi tale, taas waa shaydaamada hadda meesha soo koraysaa, ma fahantay? Baa waxaan dhahay, horta waxaan ku weydiiyey waxa laygu dhahayay, because I was confused, mogtahay. Waxa laygu dhahayaa dhahay Asmi wadanka iyadoo yar baa la keenay, haddana wixii ma xasuusto. Naabal Asmoorkeeda soo ogow. Asmoorkeedii baa ogaada, santan usii sheegay. Saasay ugu mashquulsanay, wax kasta iska dayay. Wallahi bilahi, anaa xataa shaqayn dartay oy confuse ugu riday, oo anigu naag Germany joogta wacay oon dhahay, naabal waxaan ku weydiiyey, adaanay waqooyi ka imaadee, bal Asma soo ogow, because waxay tiri Asmi Soomaaliyeed maaha, waa Ethiopian bay dhahday, ma fahantay? Waxay iisoo dirtay sawirro arooskii. Intaasoo social media jooga, sawirro arooskeeda aniga Asma ma arkin. Waxay tiri ninkeedu, cunugteedu xataa waxay dhahday uma eka Soomaaliya, Ethiopian ba u eg tahay. Yep, anu 100 mar baa kuu Asma ma kuu sheegin 2 bilood naagtaas kugu maqnay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay 2 months? Adiga laftarkaaga bilaadhigad bilaadhigad kala jirin baa tahay, naaya saqajaamada. Wallahi bilahi talaahi, wax kasta oo kugu dhacaayana, mataqaana, mac sokoraa ku tahay, because maxaa ku daba dhigay? Naa Xamdi Canjeex baan wacay, weydii Xamdi Canjeex live soo fariisiya. Waxaan dhahnaa, Xamdi Canjeex, waxaan ku weydiiyey Asmaba nolosheeda iisoo ogow, because anigii waa confuse laygu riday. Inanta waxaan ka aqaanay ma wax kalaa layga sheegaya, ma fahantay? Saa la iisoo ogaada laygu dhahay naanita Ethiopian maaha. Waxa laygu dhahay naag Nasre la dhaho oo ii sheeg daway wada seed ku ogaateen Xamdi Canjeex la hadlay hadda ka hor.